Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Magacaygu waa Xildhibaan Maxamed Axmed Cabdixaraf, ka mida baarlamaanka Puntland. Waxaan maaragtay shirkan jaraa'id maanta uu ku saabsan yahay aan u qabtay saddex arrimood oo aan u arkay in ay maaragtay important ay yihiin ama ay muhiimad gaara maanta xilligan aan ku jirna ay leeyihiin. Qodobka koowaad waxa weeye arrimaha runtii soo noqnoqday ee tacadiga kufsiga iyo dilka loo geysanayo dadkeennii maaragtay birmageedada ahaa, waajib dastuuriya iyo mid bini aadamnimoba xaqa noogu lahaa iyo mid diin islaamba in la ilaaliyo haweenkeennii sharafta lahaa, mid yar iyo mid weynba. Tacadiyadaas oo runtii soo noqnoqday, inaynu isweydiinno waxa kalifay inaynu soo noqnoqdaan, oo bulshadu ay arrintaas iyo dowladduba ay maaragta waqti geliso, fiiro gaara loo yeesho, tallaabada ku habboonna laga qaado. Runtii su'aalo badan baa shacabku isweydiinayaan oo ay u qabaan baarlamaanka Puntland, oo ay u qabaan maaragtay golaha xukuumadda, u qabaan garsoorka, hay'adaha nabadgelyada, dambi baarista. Waan ognahay in ay maaragtay dowladdu ay haddeer maaragtay cusub tahay, dadaal badanna ay maaragtay ku jidho, kuwo horena ay qaaday, laakiin waxaan marnaba la aqbali karin in institutionno 20 sano jiray sida hay'adda dambi baarista Puntland, hay'adaha nabadgelyada, garsoorka, in dhammaan dembiyadii ka dhacay Puntland oo kufsiga iyo dilka lahaa gobollo kala duwan iyo degmooyin kala duwan ka dhacayn dhammaantood ay baaris ku jiraan in muddo ah oo aan bulshada loo soo bandhigin. Arrintaas waxaan leenahay waa mas'uuliyad darro baa nooga muuqanaysa. Waxaa nooga muuqanaysa in aan shaqada sidii loo baahnaa iyo waqtigii loo baahnaa iyo cududii loo baahnaaba aan la gelin si looga jawaabo su'aalaha maaragtay shacbiga iyo cid kasta oo dhibanaa oo maanta Puntland joogta, iyo aabbayaasha iyo hooyooyinka iyo waalidiinta dareemaya in aynan ammaan ahayn, in su'aalahaas laga jawaabo. Arrintaas waa arrin muhiim ah. Runtii meeshaynu marayno waa meel aad iyo aad xasaasi u ah. Guryaha waxaa loo dhistaa hadda in lagu nabad galo. Hadda waa ognahay waxaynu maraynaa kiisaska u dambeeyey in gabar gurigeedii marwaah loogu dhacay, lagu kufsaday, lagu dilay. Runtii culays badan baa bulshadu dareemaysaa, odayaasha iyo waxgaradka iyo cid walba oo arrintan door ku leh. Dowladda keliya maaha, waxaan doonaynaa in maarata ay qayb ka qaataan. Runtii kiisaska kufsiga ahi waa kiisas caalami ah oo indhaha Puntland oo dhan shacabkeeda soo jiitay iyo dadka Soomaaliyeed ee deriskanala ah oo dhan. Waxaan u baahannahay in arrintoodu ay noqoto mid dacwadda, dhegaysiga, xukunka, fulinta intuba ay noqdaan mid furan, dadweynuhu ka qayb galaan dhegaysigooda, saxaafadda loo ogolaado, step by step loola socdo si loo ogaado in kii dembiilahaana aan tacaddi loogu geysan, loogu fuliyey waajibaadkii uu xaqa u lahaa iyo ciqaabtii xaqa u lahaa u helay, kan dhibanahaana iyo maaragtay ehelkiisiina ay u heleen maaragtay xukunkii iyo cadaaladdii ay xaqa u lahaayeen. Arrintaas waxaan maaragtay dowlad iyo baarlamaan iyo hay'ad sharci dejin iyo midda garsoorka intaba aan ka codsanayaa una soo jeedinayaa in cududda la iskugu geeyo oo fiiro gaara loo yeesho. Qodobka labaad runtii waxa weeye arrimaha maaragtay canshuuraha oo deegaanooyinka Puntland oo dhan runtii ka jira. Canshuurtu dowladdi maaragtay canshuur la'aan ma socoto. Waxa waxay nagu soconayaan ama aynu doonaynaa inaan dowladda cusub iyo jiritaanka Puntland iyo cid walbaba aynu kula xisaabtanno waxa weeye in canshuurta la bixiyo. Laakiin dhinaca kalena waxaa loo baahan yahay in ay canshuurtu noqoto mid sifo sharciya bulshada ugu waajibaysa. Canshuurtu iskama waajibto, shacabka waxay ugu waajibaysaa sifo sharciya. Waxa weeye matalan hadda magaaladan Garowe, magaalooyinka Puntland oo dhan waxaa lagu qiyaasaa inay tahay magaalada ugu maciishada kulul, dadku aad uga cabanayaan, shaqaalaha ka shaqeeya maarata maamulka kala duwan Mushaarooyinka ay qaataan iyo duruufta taalla magaalada, hadday tahay kirooyinka guryaha, maciishada kale, waxbarashada, iskuulaadka, kulli ay qaali yihiin. Kiishka burka ama bariiska oo kasoo dega Boosaaso markuu Beledweyne gaara ama Gaalkacyo gaara ayuu ka jaban yahay markuu Garowe joogo. Arrintaas waxay u baahan tahay in ganacsatada, cuqaasha, waxgaradka aynu wax iska weydiino, in la iskugu tago, in xeer laga soo saaro, in magaaladan ay noqoto magaalo leh adeegii laga rabay caasimad oo dhan. Diasparaha in ay maarata magaaladan malgashtaan, in maaragtay horumarka laga shaqeeyo. Dhanka kale runtii waxaa noo muuqatay in maamulka golaha deegaanka iyo duqa magaaladu ay tallaabooyin xagga canshuur kordhinta qaadayaan, iyadoo aan maaragtay sifihii sharciga ahaa loo marin. Waxa weye golayaasha deegaanku awood bay u leeyihiin dastuuriya inay soo diyaariyaan, ansixiyaan, maaragtay golaha wasaaradda geeyaan, wasaaradda golaha wasiirada geyso, kadibna waxa weeye baarlamaanka Puntland la keeno. Markii teleefooyinka iyo canshuuraadkaas si official baarlamaanka Puntland u ansixiyo, qof kasta oo muwaadin reer Puntland waajib bay ku noqonaysaa in tallaabo laga qaado haddii uu bixin waayo. Laakiin nidaamkaas saxdaa la maraan rabnaa inaan qofna intuu qol iska xirto aan wuxuu raba maaragtay bulshada saarin oo cabashada shacabka laga jawaabaa loo baahan yahay. Qodobka saddexaadna waxa weeye runtii aan ka hadlayno hantida maguurtada ah oo sida xeryaha, xarumaha dowladda oo Puntland oo dhan ka dhexeeya. Cid gaar ugu tagri faran kadha iyo cid gaar u iibin kadhaa ma jirto. Iyagana waxa weye sida dastuurka Puntland qodobkiisa 52aad uu qorayo, 50,000 wixii ka badan dowladda, 50,000 wixii ka yar baa dowladda awood u leedahay inay iyadu go'aan ka gaadho ama iibiso ama xaraashto. Wixii ka badan waxa keliya xalaal ku noqon karaan waxa weeye in baarlamaanka Puntland uu ansixiyo, la hor keeno, laga doodo, la eego maaragtay dhulkan la iibinaya maxaa ka dhalan kara haddii la iibiyo, maxaa lagu bedelaya dan guud, haddii dan guud loo isticmaalayo in sifaha sharciga loo soo maro. Arrimahaasoo dhan waxaan u baahannahay waxayna deeqaya qof kasta waxaa ka sarreeya madaxweyne, wasiir, xildhibaan, oday, nabadoon, mid dembiile ah, mid dulman, kulli sharciga iyaga ayaa maarata ka sarreeya. Shareecadan islaamkuna waxa weeye hadda qawaaninta lagu heshiiyey in la raaco weeye. Saasaa wax walba inoogu hagaagsamayaan. Aad iyo aad waxaan ugu boorinayaa shacabka reer Puntland sida maarata ay dowladda iyo baarlamaankaba u garab siiyeen, sida ay kiisaska maarata khatarta oo ummadda jiritaankeeda wax ku ay uga kaceen. Haddana waxaan leenahaa ka harinina, waa inaad dhegeysiga ka qayb gashaan dacwadaha, waa inaad xukunada goobjoog ka noqotaan, waa in dembiilayaasha lasoo qabtaa, waa in garab lagu siiyaa hay'adaha nabadgelyada, waa in garsoorka informationka saxda lala wadaagaa. Aad iyo aad iyo aad baad umahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.